Guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa kulan la qaatay iskuduwayaasha kala duwan ee gobolka Awdal. Kulankaas oo ujeeddadiisu ahayd habraaca maamul wanaagga iyo maamulka suuban. Kulankan oo ay goobjoog ahaayeen dhammaanba iskuduwayaashu, waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga Somaliland, Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Faarax Cilmi. Waxayna halkaasi ka soo jeediyeen hadallo dhammaantood ku qotama la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaaggu waxtarka uu leeyahay habka dowladnimo. Iyagoo haddaba arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo maalin shaqo ah, iyadoo oo xalay un la ogeysiiyey, kasoo wada qayb galay ee wada joogay haddana gobolka laba isku duwo. Labadana anigaa fasaxay, laba isku duwo oon anugu fasaxay maana intii kale ay wada joogaan. Aad baad igu hambalyaynaya horta, aad baad mahadsantihiin. Intaa kabacdi, aqoontan waa mid innaka inoo aada faa'iido u ah. Maamul wanaagu waa mid dalkeenoo dhan faa'iido u ah, waa mid innakana inoo faa'iidaa. Iyo musuqa inaan la dagaalanana waa mid nafteenna iyo dadkeenna iyo dalkeennaba u faa'iido u leh. Marka dalkan innakaa leh, gobolkana innakaa leh, inaan u shaqayno oon u adeegno, xataa ka au ku filnayn waxa uu qaadanayay inuu adeego.
Waa hanaanka dowladuhu caalamku dee ay wada isticmaalaan aynu ka midka nahay, laakiin inagu mas-uuliyad kalaa ina saaran oo Ilaahay wuxuu ina faray waajibaad. Waajibaadkaa Ilaahayna faray markaan ka soo baxno, waxaan aynu ka hadlayno iyo wax ka badaniba waa waxaynu gaadhayno. Runtii marka laga hadlayo maamul wanaag, marka laga hadlayo musuq maasuq, marka laga hadlayo shaqo gaabis, intuba waxay ka bilaabmayaan oo aynu ka eegna ay tahay: ma iimaankeenni baa daciifay mise iimaankeenni baa inaynu siyaadino u baahana? Runtii marka rule of law laga hadlo ama ku dhaqanka sharciga laga hadlo, marka nay transparency iyo bayaannimadii laga hadlo, marka qodobada iyo mabaadiida maamul wanaagga loo dejiyey laga hadlo, maxaynu u baahanay? Inaynu akrino, nafteena shidaal uga dhigno, inaynu Suuratu Nisaa eegnaynu u baahanay, inaynu Suuratulbaqara eegnaynu u baahanay, inaynu Suuratulmaa'ide eegnaynu u baahanay, inaynu Rasuulku sala Allahu alay wasalam siduu dowladnimadii Islaamka u dhisayey iyo siduu ruuxdeenna inay dhisanto ugu doonayay inaynu eegnaynu u baahanay. Markaasuu qofku aynu ofiskaynu joogno iyo meeshaynu taagannahay iyo kaalintaynu taagannahayba aynu ku dhaqaaqaynaa oo hore uga soconayna. Marka inaynu isla xisaabtan dowladnimo iyo qofka kaa sarreeya booskaagu inuu kula xisaabtamo, iyo inay wasaaraddii idinla xisaabtanto, iyo inaanu adigu idiin nimaadno oon idinla xisaabtano, iyo in annaga madaxweyne nala xisaabtano, intaba horta waxa ka horeysa inagu waajibaadkaa Ilaahayna faray inaynu qaadano.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa wax ka bedeli doona qaabka u shaqeeyaan laamaha dowladda ee gobolkani Awdal. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.